Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Axada, 23-ka bisha Ogost sannadka 2026, oo ku beegan 10-ka bisha Rabiicil Awal sannadka 1448 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: iyadoo ay sii xoogaysanayaan dagaalada ka aloosan dalka Yeman ayaa ciidamada dowladda caalamka aqoonsan yahay waxay sheegeen inay weerar cusub ku qaadeen goobo ciidan oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Xuutiyiinta.
Maraykanka oo heegan sare geliyay ciidamadiisa ku sugan gobolka Bariga Dhexe xilli uu halkaasi gaaray mid ka mid ah maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaara.
Taliska ciidamada Iiraan oo dhankooda shaaciyey in dagaaladii ay la galeen Maraykanka iyo Israa'iil ay abuureen baraarug cusub oo juqraafi siyaasadeed ah, ayna kordhiyeen wax soo saarka awooddooda militariga.
Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan oo dhankiisa si cad u sheegay in Iiraan ay si wanaagsan u taqaan dagaalka dhaqaale, ayna si adag u wajihi doonto cunaqabataynta cusub ee Trump ku dhawaaqay.
Taliyaha ciidamada Bakistan oo lagu wado in berri uu gaaro caasimadda Iiraan, qorshe loo badinayo inuu ku aadan yahay dadaalada dhanka diblomaasiyadda ee la xiriira colaadda Bariga Dhexe.
Iyo ugu yaraan laba Falastiiniyiin ah oo lagu dilay weerar Israa'iil goor dhoweyd ay ka geysatay bartamaha Gaza. Dhammaan qodobadan iyo weliba kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii war ah ee degdega ee soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirno ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka Wararka Maanta.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Cabdikariin Timacadde oo barnaamijka ila talantaalinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka caalamka kuwooda safka hore ku jira. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada colaadeed ee Yemen. Ciidamada dowladda ee Yemen ayaa saacadihii ugu dambeeyey ee maanta waxa ay xoojiyeen weerarada ka dhanka dhaqdhaqaaqa Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiinta, iyadoo dagaalaha iyo sidoo kale duqeymo laga soo sheegayo dhowr jiho ay ka mid yihiin gobolada Maarib, Aljawf iyo Tees. Wararkii ugu dambeeyey ee la baahiyey maanta waaxada ayaa sheegaya in ciidamada dowladda ay duqeymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday ay ku bartilmaameedsadeen fariisimo, gaadiid iyo ciidamo isku urursanayay oo Xuutiyiinta ah, kuwaasi oo joogay ama ku yaala waqooyiga galbeed iyo koonfurta gobolka Maarib.
Warka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada dowladdu ay fashiliyeen iskuday dagaalamayaal Xuutiyiinta ka tirsan ay ku doonayeen inay ku soo galaan fariisimaha ciidamadu ay ku sugan yihiin, sida ay sheegayso warbaahinta dowladda. Weeraradan cusub ayaa waxay daba socdaan howlgallo ay ciidamada Yeman maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha aan duuriyaha lahayna ku beegsanayeen dagaalamayaasha iyo gaadiid militari oo Xuutiyiinta ah oo ku sugan jiidaha Maarib.
Xuutiyiinta ayaa Jimcihii waxa ay sheegeen dhimashada 12 xubnood oo ka tirsanaa ciidankooda, kuwaasi oo ay ku jiraan afar sargaal, inkasta oo aysan sheegin goobta iyo waqtiga ay dhinteen. Xiisada Yemen ayaa si weyn waxay u kordhaysay toddobaadyadii ugu dambeeyey, iyadoo labada dhinacba ay kordhiyeen adeegsiga gantaalada, madaafiicda iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Dagaalada ayaana hadda ka socda jihooyin kala duwan oo dalka, waxaana sii kordhaya walaaca laga qabo in Yemen ay dib ugu laabato dagaal ballaaran kadib sanado ay jireen dagaalo heer hoose ah.
Ilaa iyo hadda ma jiraan tirooyin madax bannaan oo lagu xaqiijiyey khasaaraha ka dhashay weeraradan maantay dhacay, mana jiraan dad madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada ciidamada dowladda ka soo yeeraysa ee ku aadan weeraradan. Sidoo kale Xuutigu arrintan ilaa iyo hadda kama aysan hadlin.
Waa tahay. Haatanna macluumaadyadii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka ee Bariga Dhexe. Afhayeenka ciidamada Iiraan, Sareeye Gooto Maxamed Akraminia, ayaa sheegay in dagaalkii dhowaan dhacay uu dalka ku abuuray waxa uu ku tilmaamay baraarug cusub oo juqraafi siyaasadeed ah, gaar ahaana Fahamka shacabka ee muhiimadda istaraatiijiga ah ee marin-biyoodka Hormuus iyo saameynta uu ku leeyahay siyaasadda dibadda iyo awoodda gobolka Iiraan. Waraysi uu siiyey wakaalada IRNA ee Iiraan laga leeyahay, Akraminia ayaa ku sheegay wareysigaasi in mabda'a military Iiraan uu si tartiib tartiib ah uga wareegay difaac oo keliya, uuna gudbay xanaan firfircoon oo awood u siinaya ciidamadu inay si deg deg ah oo xoogan uga jawaabaan weerar kasta oo ka dhan ah dalka.
Generaal Akraminia wuxuu sheegay in xabad joojinta hadda jirta ee ciidamadu uga faa'iidaysanayaan dibudhiska nidaamyadii waxyeeladu ay soo gaadhay, soo kordhinta awoodo cusub iyo tababarka ciidamada. Jenaraal Akraminia ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dowladda Iiraan ay si weyn u taageertay ciidamada intii uu socday dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil ay la galeen, iyadoo daboolaysa baahiyaha miisaaniyadeed inkastoo ay jireen dhibaatooyin dhaqaale. Afhayeenka ayaa waxaa intaasi uu ku daray in dagaalku uu xoojiyey midnimada qaranka, islamarkaasna shacabka Iiraan ay si weyn ugu midoobeen difaaca dalka iyo danihiisa qaranka.
Isla wararka Iiraan, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqji ayaa maanta waxa uu daboolka ka qaaday in cadaadiska dhaqaale ee madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ku hayo Iiraan uu yahay olole hore oo Tehraan ay si fiican u taqaano. Dagaalka dhaqaale ee Trump waa mid dib loo soo celinayo oo aan si fiican u naqaan, ayuu yiri Araqji, waxaana ololahaasi uu ku tilmaamay isla cagajugleyntii caadiga ahayd ee muddada dheer lagu arkayay siyaasadda Mareykanka. Cabaas Araqji ayaa intaasi ku daray in Iiraan aysan ka cabsi qabin cadaadiska dhaqaale ee Mareykanka amaba hanjabaadaha kale ee militariga, islamarkaana ololaha cusub ee Washington uu noqon doono mid fashilma.
War kale oo Iiraan la xiriira, booliiska dalkaasi ayaa gacanta ku dhigay 997 qalabka isgaarsiinta dayax gacmeedka Starlink iyo agab lala xiriirinayo, waxaana ay xireen 163 qof oo lala xiriirinayo qalabkaasi muddadii 4ta bilood ahayd ee ku ekayd bishii Juulay ee aynu ka soo gudubnay, sida maanta uu sheegay sarkaal ka tirsan dowladda. Taliyaha booliiska amniga dhaqaalaha Xuseen Raxiimi ayaa farta ku fiiqay in mas-uuliyiintu sidoo kale ay gacanta ku dhigeen 15 gaari oo siday qalabkaasi, kuwaasi oo intooda badan Iiraan laga soo geliyey xuduudaha galbeedka iyo waqooyiga galbeed, iyagoo ka soo gudbay Azerbaijan, islamarkaasna gobolka Kurdistaan ee Ciraaq sidoo kale ay ka soo gudbeen.
Wararka dhanka diblomaasiyadda ee colaadda haddii aynu eegno, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqa ayaa goor dhoweyd waxa uu shaaciyey in taliyaha ciidamada Bakistan Jenaraal Caasim Muniir uu berri oo Isniin ah booqasho ku iman doono magaalada Tehraan ee wadanka Iiraan, isagoo ay wehelinayaan wafdi rasmi ah. Baqa ayaa waxa uu tilmaamay ama ku tilmaamay booqashada soo socota in ujeedadeedu ay tahay xoojinta iskaashiga laba geesoodka ah ee Iiraan iyo Pakistan u dhexeeya iyo sii wadida dadaalada Islaamabad ee lagu taageerayo nabadda iyo ammaanka gobolka Bariga Dhexe. Muniir ayaa lagu wadaa in uu la kulmo mas-uuliyiin sare oo Iiraaniyiin ah si ay uga wada hadlaan horumaradii ugu dambeeyey ee xaaladaha gobolka.
Dhanka Maraykanka, ciidamada Maraykanka ayaa sii wada heeganka iyo diyaargarowga militari ee Bariga Dhexe, iyadoo Washington weli ay ka walaacsan tahay xaaladda Iiraan iyo amniga marinbiyoodka Hormuusa. Markabka diyaaradaha dagaalka xambaara ee USS George Washington ayaa gaaray aagga taliska CENTCOM, isagoo bedelay markabka kale ee USS Abraham Lincoln oo gobolka ka baxay kadib 9 bilood oo howlgal ah, 200 oo maalmoodna dagaal uu ku qaatay goobahaasi. George Washington ayaa hadda maraya badda Carabta, halka markabka kale ee USS George W. H. Bush isna gobolka uu ku sugan yahay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa muujinaya in Maraykanku weli ilaalinayo awooddiisa militari ee xooggan ee gobolka, inkastoo heerka dagaalka tooska ahi haatan hoos uu u dhacay.
Waa tahay, aynu haatana eegno wararka kale ama qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta.
Waa hagaag, wararkaasna intaa haddaynu kaga gudubno, wararka ugu dambeeya ee haatan soo dhacaya koonfurta Lubnaan ayaa waxaa la sheegayaa Israa'iil inay ka wado Weerar kala duwan, iyadoo sidoo kalena guryo aad u fara badan la burburinayo. Markan oo faahfaahsan ama wixii ka soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.
Waa hagaag daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan war weyn oo xagga Maraykanka kasoo yareeyay si guud xaaladda Bariga Dhexe, balse aynu marka hore ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Weli waxaad si toosa ula socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo idinkaga imaanaya stuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan karaa oo ka heli karaa bogga aynu internetka ku leenahay eego Wehelkaaga Wararka. Hagaag, aynu haatan xubinta u dambeysa barnaamijka ee falanqeynta iyo weliba xagga Mawlid u weecano. Mawlid, madaxweyne Trump waxa uu ku dhawaaqay cunaqbateyn culus oo maalinta beritaha faahfaahin laga bixin doono, taasi oo ka dhan ah Iiraan. Maxay ka macno tahay haddaba cunaqabateyntan iyo warkan Maraykanka kasoo yeeray ee la xiriira arrintan?
Horta Nimco, haddaynu u sharaxno daawadayaasheenna, Iiraan cunaqabatayntu muddo dheer ayay saarnayd, laga soo bilaabo markii waddankaasi uu ka curtay kacaankii Islaamiga ahaa sanadii 1979-kii. Muddadaasi 50-ka sano gaaraysa cunaqabateyno kala duwan ayaa lagu hayay waddanka Iiraan. Laakiin cunaqabatayntan, si hadalka uu dhigay madaxweyne Donald Trump, wuxuu ku macneeyey dagaalkii labaadii adduunka, maalintii loo yaqaano D-Day, waa maalintii Jarmalka la jebiyey, islamarkaasna quwaddii ugu badnayd dagaalka lagu isticmaalay. Waxaana uu sheegay inaysan jirin adduunka meel lagu soo rogay cunaqabatayntaasi oo aan ka ahayn Iiraan. Dabcan Scott Bessent oo ah xogayaha maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa berri oo Isniinah wuxuu ku dhawaaqi doonaa faahfaahinta la xiriirta cunaqabatayntan. Laakiin sidaynu maqlayno, Iiraan waxay leedahay cunaqabatayn weligiin baynu ku soo jirnay, wax cusub ma ahan. Islamarkaasna waxay kaga duwan tahay cunaqabatayntan cunaqabataynadii hore laba qodob oo muhiim ah. Waa tan koowaadee, sidaynu ku sheegnay barnaamijyadeennii ugu dambeeyey, ninka lagu magacaabo Muxsin Rizai oo ah xogayaha golaha amniga qaranka ee waddanka Iiraan ayaa waxa nidir ku maray in cid walba oo Maraykanka gacan ku siisa fulinta iyo hirgelinta cunaqabatayntaasi inay beegsan doonaan. Digniintan waa digniin aad u culus. Markii waddamada reer Yurub ama kuwa Asia ama kuwa Carabtu ay dhaqan geliyaan cunaqabatayntan, Iiraan sidee bay uga jawaabi doontaa? Waa lama oga ilaa iyo hadda. Marka waxaa moodaa in Iiraan ay hadda u soo jeesatay dagaal dhaqaale marka lagu qaado inay dagaal kale kaga jawaabto. Rizai wuxuu leeyahay waxaynu beegsan doonaa danaha wadamadaasi, si kalena waan uga jawaabi doonaa. Marka laba qaab ayay Iiraan diyaarisay inay uga jawaabto. Labadaasi qaab ilaa hadda anigu ma aynan ogin, cid ka hadashana ma jirto. Laakiin marka la fasiro hadalka ka soo yeeray Muxsin Rizai, waa hadal aad u weyn. Dhanka diblomaasiyadda markaynu eegno, Cabaas Caraaqji waynu maqlayna haatan warkeenay ku jirtay sheekada ku saabsan inuu leeyahay wax cusub ma ahan, horey bay usoo jirtay cunaqabatayntan iyo ololahaniba. Marka dhinac laga eego laakiinse arrintan sida khubarada ay u fasirayso, waxaa lagu macneeyey dagaalkii xabadda in Iiraan xal looga waayey oo lagu jabin waayey. Haddii aynu isku dayno inaynu dul istaagno arrintan, 27-kii bishii February dagaalka markii la bilaabayey, Iiraan awoodda maanta ay leedahay ama ay ku faanayso iyada laftigeeda shaki baa kaga jira inay leedahay. Maraykanku ilaa iyo xad in maradu halkan kaga dhici doonto, awooddiisa ay daciifmi doonto, in sidan loo bahdili doono, isagoo qudhiisa ma uusan aaminsanayn. Laakiin dani waa seetay Soomaalida hore u tiri, waxay u muuqataa sida khubarada ay sheegayso in hadda Trump uu fahmay awooddiisa xadka ay gaari karto. Israa'iil qudheeda oo la aaminsan yahay sida khubraduna ay sheegayso inay falkisay ama diyaarisay, qorshaysay dagaalkan, iyada qudheeda waxay islahayd hawshan si fudud baa lagu guulaysan doonaa. Haddaynu dib u celino daawadayaasha mar kale, January sanadkan, bilowgii sanadkan, waxaa ka dhacay Iiraan banaanbaxyo aad u ballaaran. Waynu ogeyn, waynu tabinaynay. Banaanbaxyadu waxay ahaayeen kuwo xooggan, heer waxay gaartay derbiyada lagu qoro "Trump naga soo gaar." Laakiin xaaladdu way isbedeshay maanta.
Sababta maxay tahay? Waxaa lagu fashilmay dhammaanba qorshayaashii la dejiyey. Qorshaha Mossad ay dejisay wuxuu ahaa kow, in duqayn lagu fuliyo waddanka Iiraan, la dilo hogaamiyaha sare, hogaamiyaasha la dilo. Marka sidaasi ay dhacdo kadibna in dadku ay kacaan oo banaanbaxyo ay sameeyaan, kadibna ay kacaan ururada mucaaradka ah sida Kurdiyiinta oo kale oo dhanka galbeedka ka soo geli kara, kooxda la yiraahdo ciidanka Jiid Alcaadil oo iyaga qudhooda Jeish Alcaadil oo ah ciidamo Sunni ah oo gobolka Baluchistan ka dagaalama, iyagoo laftigooda dagaalka inay soo galaan, Sunniyiinta dagaalka inay soo galaan, ay kacaan taageerayaashii dowladdii boqortooyadii Shaah ayagoona inay kacaan. Iiraan marka sidaasi ay ku gashaa qalqal. Istaraatiijiyadaas waa lagu fashilmay. Waxaa kaloo marka halkaasi ka dhacday dagaalkii in lagu fashilmay oo aan laga gaarin ujeedooyinkii lalahaa. Dhowr qodoba marka isbahaystay. Tan koowaad, dadkii Iiraaniyiinta ahaa ee xitaa nabcabaa nidaamkan kacaanka islaamiga ah ama wadaadada waddanka inay ka taliyaan oo si un u raadinaya dimuqraadiyad iyo xorriyad waxa loogu yeero, waxay la yaabeen markii la duqeeyey ceelashii shidaalka, markii la duqeeyey warshadihii korontada, markii la duqeeyey buundooyinka, markii la duqeeyey cisbitaallo. Dadki waxay yidhahdeen dimuqraadiyadda naloo sheegayo oo nala leeyahay waddankiina dimuqraadiyad baa lagu soo dabaalayaa, ma tan baa dimuqraadiyadda? Dadkii marka guryahooda iska fadhiisteen, xitaa dadkii ka soo horjeeda nidaamka gacaanka islaamiga ah. Taas marka waxay noqotay fashil. Fashilka ka kalena wuxuu noqday arrinka Hormuus 27-kii February, maalin ka hor markuu dagaalku bilaabanayay. Iiraan maanta saamaynta ay ku leedahay marinka Hormuus kuma aysan ahayn, cid walba og. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeye dilka Cali Khamenei oo ahaa ninkii fadwo ka soo saaray in nuclear aan la samaysan, ayaa waxaa bedelay wiilkiisii oo ka mowqif adag, isla markaasna hadda hoggaankii oo dhan u dhiibay rag xul ah oo dhiig kulul. Waxaa ka mid ah Muxsin Rizai, waxaa ka mid ah Jeneraal Cali Cabdullaahi, waxaa ka mid ah Axmed Wahiidi, waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka Baasiij. Intaas markaad eegto waxaad ka dareemaysaa Iiraan inay joogto meel aad iyo aad u adag. Marka waxaa la yidhaahdaa Iiraanna maysan ogeyn awooddeeda dagaalka ka hor. Maraykanka iyo Israa'iilna sidan inay Iiraan noqonayso ayaga laftigooda maysan ogeyn. Marka wixii baa isbedelay. Sidaas darteed, sida khubarada ay sheegayso, waxaa leeyahay kulankii dhowaan ka dhacay Washington ee Netanyahu iyo Trump dhex maray ayaa Netanyahu wuxuu soo bandhigay aan ku dayna markaan istaraatiijiyadda ugu dambaysa dagaalka oo ah dagaal dhaqaale, Iiraan in la go'doomiyo, cunaqabateyn adag la saaro. Waxa u furan hadda dhanka badda Caspianka oo wararka qaarkoodba sheegayaan in ilaa iyo 9 markab oo hubsida Ruushka ay ka yimaadeen ayna ka soo degeen dekedaasi, wax badanna ay u furan tahay dekedaasi ama baddaasi Iiraan in laga xiro. Dhankan Iiraan markaad eegto waddamada xuduudaha ay la leedahay ee Asia, in ayaga qudhoodana markaasi lagu sameeyo dhanka dhulka laga kala jaro, Turkmenistan oo kale, Afghanistan oo kale, Bakistan oo aad muhiim u ah, waayo maraakiibta Iiraan ku socotay dekedaheeda, gaar ahaan kuwa ku socda Gacanka Beershiya, lama rabo kuwa xagga sare ee Caspianka ku socda, kuwii gacanka Beershiyanka ku socday Bandar Cabaas iyo meelahaasi oo kale. Dhankan Iiraan xuduudda ay leedahay Bakistan ayaa laga soo geliyaa agabkii ay sideen, dekedaha Iiraan bay ku xirtaan, sidaas ayaa looga soo geliyaa. Ilaa iyo 4 dhabbe oo dhanka xuduudda ah ayaa u furan. Waxaa la rabaa marka waxaasoo dhan in la xiro, Iiraan in la geliyo go'doomintii ugu dambeysay oo 100% ah. Laakiin Iiraaniinta waxay leeyihiin waxaas waan kasoo kaban doonaa. Arrinta kaloo lagu jaha wareeraya waxaa weeye Iiraan waa waddan ballaaran, 90 milyan wey dadkiisa. Waad arkaysaa intuu ku fadhiyo qariirada marka daawadayaashu arkaan, oo xuduud la leh intaasi oo wadan: Turkmenistan, Afghanistan, Bakistan, Ciraaq, Turki, Azerbaijan, baddii Caspianka, dhankan hoose gacanka Bershiya. Waddan marka la go'doomin kara ma ahan. Arrinta kaloo muhiimka waxa weeye warbaahinta reer galbeedka waxay faafisaa Iiraan xaalad adag bay ku jirtaa. Dadkan Iiraaniyiinta waxay leeyihiin beero, warshadaha biyaha iyo kuwa biyaha lagu sifeeyo iyo xarumaha biyaha, biyaxireenadu waddanka oo dhan ayay ku kala farirsan yihiin. Meesha waddamadan kale ay leeyihiin wax kookooban oo meelaha qaarkood laga arki karo inay ku yaalaan Israa'iil oo kale. Waa waddan aad u yar dhul ahaan marka la eego. Sidaas darteed meel kastoo la beegsadaa waxyeello weyn ayay gaarsiin karta. Laakiin Iiraan waa waddan weyn. Marka waddankan weyn sida go'doomin loo gelin karo.
Waa midda shaki uu ku jiraa. Iiraanna kalsooni badan bay qabaan dadkeedu, waxayna isku arkayaan inay kasoo bixi karaan tilaabadan. Haddii ay kasoo baxaan tanna, waxay u muuqanaysaa isku dagii ugu dambeeyey, sidoo khubarada ay sheegayso.
Waayahay, dhinaca kale Mawlid, hadalkan kasoo yeeray afhayeenka ciidamada Iiraan ee ku saabsan in ay ka faa'iideysteen xabad joojinta xilliga jirtay, islamarkaana ay dhiseen awoodahooda ciidan, maxaa lagu fasiri karaa?
Horta dhinac kastaa ka faa'iidaysanaya. Israa'iil waa ka faa'iidaysanaysaa. Hadda Israa'iil waxay wadaa tijaabada nidaamyo laser, nidaam laser ah, sababtoo ah nidaamyadii difaaca gantaalada dhaqaalo badanna waa ku baxaya, awoodna way yeelan waaye inay ka hortagaan gantaalada Iiraan. Gantaalka la Saajiil oo kale wuu jira difaacyada, iskaba dhaaf gantaalada kale ee hypersonic-ga ee guuxooda ka dheereeya, sida Fataax 2 oo kale iyo Khorramshahr oo kale. Gantaaladii yaryaraa Cimaad iyo Xaaji Qaasim iyo ayaa difaacyada jiiraya. Israa'iil marka hadda waxay tijaabinaysaa nidaamyo laser ah. Taas marka waxaa la oran karaa inay ka faa'iidaysanayso. Maraykanku waa ka faa'iidaysanaya laftigiisa, sababtoo ah nidaamyadan Patriot iyo THAAD ee gantaalada laga horgeeyo ayaa dhammaad ka ah. Waxaa la dalba in deg deg lagu soo saaro, laakiin waxaa la yidhi waxay qaadanaysaa 2 ilaa 3 sano. Marka mar walba dhibaatadaasi way taagan tahay. Ciidanka laftigiisa waynu arkaynay inay daaleen, sida khubaradu ay sheegayso. Sababta loo keenay markabkan cusub George H W Washington H W Bush waa in lagu bedelaa markabkii hore ee joogay waddanka biyaha Khaliijka joogay, sababtuna ay tahay askartii oo laleeyahay waxay ku sigteen inay isdilaan. Waxaa laga celcelinaya badda inay isku tuuraan. Way daaleen, 9 bil ayay ku jireen howlgal dagaal iyo badda ay ku jireen. Qoysaskoodii baa tabaya, waxay sheegayaan in xaaladda xun ay ka jirto, cunto xuma xataa laga sheegaya maraakiibta dushooda. Marka Maraykanka laftigiisa dib buu asna u habeenaya ciidankii, in ciidan cusub la keeno, qalab military cusub la keeno. Cid walba ka faa'iidaysanaysa marka tilaabadan. Haddii si gaar ah Iiraan iyo su-aashaada aan u eego, Iiraaniyiintu waa sax, meelo badan baa laga duqeeyey, haddii ay noqon lahayd xarumaha gantaalada laga rido, kuwa lagu farsameeyo, xarumo ciidan. Wixiiba hadda dib u dhisaysaa. Waxaa hadda laga sii fakarayaa sidee u shaqaysay awooddii Iiraan. Waxa ugu muhiimsan waa gantaalada laga dhex ridaya buuraha. Marka xabajoojintii kasoo qaad Abriil bay ahayd, inkastoo dagaal u dhacay July, laakiin dagaal weyn wuxuu dhacay waddanka dhan saameeyey February ilaa iyo Abril. Hadda marka waxay ka faa'iidaysanaysaa, kasoo qaad xabajoojinta markii lagu dhawaaqay toddobaadkii koowaad ee Abril, May, June, July iyo Agosto, hadda gabagabaa. Macnaheeda waxa weeye 4 bilood. Afartaas bilood awooddood ayay kordhinayaan, wayna dhisayaan, haddii ay noqon lahayd wax soo saarka gantaalada, madaxyada in laga bedelo, qalabka militariga in isbeddel lagu sameeyo, hubkan la sheegay inuu ka yimid Shiinaha iyo Ruushka inay kusii tababartaan. Waxaasoo dhan ayay ka faa'iidaysanayaan. Marka dabcan hadalka uu sheegay Akramaniya waxbaa ka jira laleeyahay in Iiraan ay ka faa'iidaysanayso arrintaasi.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Mawlid, Maraykanku markab dagaal oo horlay uu keenay gobolka Bariga Dhexe. Sidoo kale qoysaska askartiisa ee ku sugan gobolkana waxaa loo sheegay inaysan weli ka laaban karin halkaasi. Tani marka waxay ka dhigan tahay weli xaalad dagaal lagu jiro?
Way u muuqataa dabcan xaalad dagaal lagu jiro. Warkan markaynu maanta diyaarinaynay, taliska dhexe CENTCOM waxa uu ku tilmaamayaa in xaalad lagu jiray ay tahay xaalad aan la hubin Iiraan xaaladeeda iyo marinka Hormuus. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu ku celcelinayaa marinka Hormuus gacantayna ku haynaa, laakiin waa la ogyahay shala ugu dambeysay wararkayaga waxaa ku jirtay Iiraan inay u ogolaatay Ciraaq maraakiib ay leedahay inay ka gudubto marinka Hormuus. Lama weydiisan Cumaan, lama weydiisan Maraykanka, laakiin cidda la weydiistay waa Iiraan. Iiraan baana fasaxday inay ka gudbaan halkaasi maraakiibtaasi. Dabcan waxa uu la imaan doona ma ogin Caasim Muniir berri markuu tago magaalada Tehraan, laakiin sida muuqata Maraykanku diyaargarow ballaaran buu wadaa. Diyaargarowgana wuxuu noqon karaa cunaqabatayntan lagu hayo Iiraan haddii ay keento inay daciifiso nidaamka kacaanka Islaamiga, dadkana ay kiciso, in markaas tilaabo military lagu dayo. Laakiin dadka Iiraaniyiinta ma la filayo inay kacaan. Waxyaalaha hadda aada loo rajeynaya waxay tahay cunaqabatayntan in ay keento dadka inay kacaan, markaasna tilaabo military lagu dayo. Laakiin hadda khubarada waxayba sheegaysaa Iiraan in loo sameeyey qiil. Yaa u sameeyey marka qiilka? Maraykanka iyo Israa'iil, si gaara madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waayo hadda Dhibaatada dhaqaale ee jirta Iiraan waynu ognahay, dhibaato dhaqaalaha ka jirta oo aad u culus, laakiin markii hore waxay ahayd arrin lagu eedeynayo nidaamka kacaanka islaamiga ah oo lalahaa wax walba oo waddanka ka soo baxa, haddii ay noqon lahayd shidaalka, beeraha, macdanta, hubbaad ku iibinaysaan, dadkii kuma daryeelaysaan. Doodaasoo kalea taagneed markii hore, laakiin hadda waxaa taagan dood ah oo dowladda dhihi karta waddanka dagaal baa lagu hayaa, cunaqabateyn baana la saaray, haddaad tihiin wadaniyiin arrintan aan ka baxna, u diyaar garooba. Marka meeshii dowladda lagu kici lahaa oo banaanbaxay ay dhici lahaayeen, waxaa moodaa hadda in cunaqabatayntan adag ay dadka midaynayso, dowladdana ay qiil helayso, oo dadkii meesha ka xanaaqi lahaayeen leeyahay waddankana cunaqabataynta la saaray ayaa dhibka keenaysa. Laakiin haddii la isku dayn lahaa Iiraaniyiinta, wax un ayaa ka dhici lahaa. Marka waxaa moodaa tilaabo kasta oo Trump uu qaado in ul buuca uu ku tukubayo oo ay la kufayso. Taasaa marka ugu daran sida khubrada ay sheegayso.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantahay Weli. Daawadayaashuna waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jira Nimcayo Mawlidina kaga akhrinayeen. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, nagu soo biira. Sidoo kale waxaan idin xusuusinaynaa inaad kusoo biirtaan ood ka mid noqotaan daawadayaasha ku xiran telefishinka RTV oo aad ka heli doontaan macluumaadyo iyo xogo xiiso badan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan laacayna, sidaas iyo amaana Allah.